Iyadoo guud ahaanba Somaliland laga xuso maalinta dhirbeerista oo u aastaysan 15-ka bisha Abril, ayaa maamulaha wasaaradda deegaanka ayaa saaka waxaa xafiiska wasaaradda ku leedahay degmada Garadag uu ku qaybiyey dhir tira badan, kaasoo loogu talagalay in lagu beero shaaracyada magaalada Garadag. Maamulaha wasaaradda deegaanka Cabdi Colaad Jaamac iyo maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay qaranka Somaliland iyo degmada Garadag ba u leedahay maalintan. Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay u beeri lahaayeen dhirtan, islamarkaana ay ugu tabci lahaayeen sidii ay degmada Garadag u noqon lahayd mid dhiraysan.
Maanta waa maalin weyn Jamhuuriyadda Somaliland loo qoondeeyey, maalintii dhirbeerista. Markaa maanta waxaan u diyaargaroonay inaynu dhirta beero, iyadoo xilli jiilaalo adag lagu jiro. Haddana dhirtii badnayd ee loogu talagalay degmadan, labada degmo Ceelafweyn iyo Garadag, waxaan isla qaadanay maamulka heer gobol iyo heer qaranba in aanu roobka la sugno, oo marka roobka hore uu roobka soo horraando markaa in dhirtu beermayso aanu beerno. Sababtoo ah haddeer haddii la beero xilligaa jiilaalka abaarta ah, waxa weeyaan xayawaankaa looga baqay, cayayaan oo dhan baa cunayo, waxa weeyaan dee ma suuragelayso oo haraad baa jira. Sidaa ogtiin oo fustada biyaha macaano waxay ka taagan tahay dee 50 iyo 40. Marka waxaanu la sugno xilli roobku do'o. Markaa dhirta markaasaa wasaaraddu ballan qaaday inay soo rarayso ilaa 1000 geed Ceelafweyn iyo Garadag. Markaa maanta waxaan xusaynaa maalintii loo qoondeeyey maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 15-ka Abril. Sidaa awgeed waxaanu diyaar u nahay inaanu dhulkayga bilic u samayno, beero. Dadweynahayagu uu saasuu raalli ku yahay, annaguna saasaanu jecelahay inaanu mar walba dhirta uu taaba yeelo si bilic dhul bilicle dhulka bilic u yeesho.
Waxay ku astaysan tahay maalintii dhiraynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 15-ka Abriil. Sanad kasta waa la qabtaa munaasabadan. Iminka waxay kusoo beegantay xilli abaareed, sidaa maamuluhu uu soo sheegay. Qorshahaas waa la isla qaatay, waana laga dadaali doonaa insha Allah. Iminkana halkan aanu joogna waad arkaysaa inay green tahay. Waxaa laga sameeyey dadaal badan oo dhinaca, ma garanaysaa, dhiraynta iyo, ma garanaysaa, daryeelka dhirta ah ama deegaanka ah. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa dhirtaasi markayna soo gaadho in sida ugu suurtagalsan ama ugu habboon lagu beeri doono meelaha ay, ma garanaysaa, ay ku habboon tahay. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa in dhirta la beero, waayo waxa weye haddii geed la beero nolosha ayaa hagaagaysa, haddii geed la jarana nolosha ayaa sii baaba'aysa. Marka dhibaatada dhir la'aantu inagu hayso waynu dareennay. Roob la'aanta iyo cadceedda iyo dabaylaha dheeraadkaaba waxaa keena xaalufka deegaanka iyo nabaad guurka ciidda. Marka arrimahaasna aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa insha Allah, dadka ku wacyigelin.
Maantu ay ku taariikhaysan tahay maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xafladeedii aanu ku qabanay howlkan oo maamulaha deegaanku hawshiisa uu wato. Waxaana ay noo sheegeen in dhirtii ay soo socoto ugana meel taallo inay keenayaan Garadag iyo Ceelafweyn muddada raxmaadka la filayo, Ilaahay xaggiisa laga filayo. Kaa degma ahaanna roolkaanu ka leenahay inaanu wasaaradda deegaanka kula shaqayno, annagana waa naga diyaarig. Waxaanu leenahay baarig waad shaqaysaa maamule, adiga iyo wasaaraddaada iyo adeerkeedka leeyahay aad iyo aad baa u shaqaysaan.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.